Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة.
Magaca ii sheeg walaal, magaca dhammaystiran ii sheeg.
Shamsu Xasan Axmed.
Shamse Xasan Axmed. Shamse, waxaad ka bilowdaa tafsiirka Suuratu Yunus, bilowgeeda ka bilow Suuratu Yunus, aayadda saddexaad, ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda, ka bilow aayadda saddexaad, Suuratu Yunus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله ربigيina الذي macbuudkii waaye khalaqa السماوات samaawaadka abuuray iyo والأرض dhulka في 6 أيام 6 maalmood gudahooda, ثم استوى ثم intaa kadibna استوى wuxuu ka sara maray cala alcarshi carshiga dushiisa. Yudabiru lamra amarka ayuu dabaraa Alleh. Maa min shafiicin wax u ergeeyo ma jiro ilaa min bacdi idnihi asaga idinkiisa kadib maahane. Daalikum Allahu kiinaas rabbigiina waaye rabbukum Rabbigiin facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruuna miyaadan waana qaadanaynin? Ilaya xaggiisa Alla marjicukum walaabadkiinu ahaada jamiican dhammaantiin. Wacd Allaahi Alla yabowhiisa waaye mid xaqan oo dhab ah. Inahu Alla yabda'u waa Allaha bilaaba alkhalqa abuuritaanka, uma intaa kadibna yuciiduhu soo celiya, liyajziya aladiina kuwii si uu abaalmariyo aamanuu Alla rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey bilqisti cadaalad. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul xaggiisa ahaaday iyo cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya. Huwa Alla aladii macbuudkii waa jacala yeela ashamsa cadceeda diyaa'an iftiin walqamara qamarkana walqamara dayaxana nuuran iftiin ka dhigay. Waqadarahu wuxuu u qadaray manaasila makaan degitaan litaclamuu si aa ogaataan cadada siniina sanooyinka tiradooda iyo walxisaaba xisaabta. Maa khalaqa Allahu Alla uma abuurin daalika arrintaa ilaa bilxaqi xaqnimo maahane. Yufasilu aayaati Alla wuxuu kala sasaaraa aayaadka liqowmin qowm yaclamuuna oo wax ogaanaya. Ina fi ikhtilaaf.
Shamse, waxaad la soo baxdaa Suuratu Yuusuf, Suuratu Yuusuf la soo bax. Waxaad ka bilowdaa aayadda toddobaad, laqad kaana fi Yuusufa, aayadda toddobaad, laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayaatu lisaa'iliin.
Laqad kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa Yuusuf iyo wa ikhwatihi walaalihiisa aayaatun aayaad lisaa'iliina ama cadeymo lisaa'iliina kuwa oo is su-aalaya. Id waqti xus qaaluu ay dhaheen liyuusufa Yuusuf wa aquuhu iyo walaalihiisa axabu maya id waqti xus qaaluu ay dhaheen liyuusufa Yuusuf wa aquuhu walaalihiis axabu waa mid la jecel yahay.
Id qaaluu hee.
Id waqti qaaluu ay dhaheen layuusufu Yuusuf wa aquuhu walaalihiis.
Walaalkiisa.
Asaga iyo
Id waqti qaaluu ay dhaheen, yaa dhahay hadalkan? Nabila Yuusuf walaalihiis waxay leeyihiin la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu iyo walaalkiisa aha.
Axabu waa mid la jecel yahay ilaa abiina aabahena xaggiisa minaa xaggeena anaga nagala jecel yahay. Wanaxnu anagana cusbatun jamiica ayaan nahay. Ina abaana aabaheenana lafii dalaalin baadi gudihiisa mid ku sugan waayo mubiinin oo cad. Iqtuluu dilay dheheen Yuusufa Yuusuf aw idraxuuhu ama ku tuura ardan dhul yaqlu lakum ha idin banaanaadee adinka wajhu abiikum aabihiin wejigiisa watakuunu aad ahaataan markaas min bacdihi gadaashiisa qowman qoom saalixiin oo wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun ku hadlayo ayaa waxa uu dhahay minhum ayaga ka mid ah laa taqtuluu hadilina Yuusufa Yuusuf wa alquuhu ku tuura fii khayaabati ljubbi ceelka salkiisa yaltaqiduu ha qaataano bacdu sayaarati socotada gobol ka mid ah in kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa wax sameynaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaana aabo maa laka maxaa xaalkeenu yahay laa ta'manna aadan
Maa laka, maa laka.
Maa laka muxuu xaalkaaga yahay, maxaa kuu sugnaaday?
Laa ta'manna, aadan noogu aaminin, calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa, wa inaa anaguna lahu asaga lanaasixuuna, kuwii u nasteexinay ayaan nahay. Arsilhu, nala dir, macnaa la jirkeena, qadan beri, yartaa xadaaqo oo yalcab, ha ciyaare, wa inaa anaguna lahu asaga laxaafiduuna, kuwii ilaalinaya ayaan nahay. Qaala wuxuu yiri Nabi Yacquub: innii anigu layaxzunanii, waxa ay muruggelinahay, an tadhabuu, inaa la baxdaan, bihi asaga, wa aqaafu, waxaan cabsanayaa, an ya'kulahu di'bu, waraabuhu inuu cuno, wa antum idinkuna canhu xaggiisa, waxaal antum idinkuna canhu xaggiisa gaafiluuna, aad ka aatiin kuwa moog. Qaaluu waxay dhaheen: lain akalahu di'bu, haddii uu cuno waraabo, waxaal anaguna naxnu anahay cusbatun, jameeco xoog la, inaa anaga idan waqtigaas laqaasiruuna, kuwii khasaare ayaan nahay.
Shams, waxaad la soo baxdaa Suurat Alxijir, la soo bax Suurat Alxijir. Aayadda waxaad ka bilowdaa aayadda 41aad. Qaala haadaa siraatun calaya mustaqiim. Waxaad ka bilowdaa qaala yaa ibliisu, ka bilow, kor ka soo bilow. Qaala yaa ibliisu maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin, ka bilow. Qaala yaa ibliisu maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin.
Qaala wuxuu yidhi: yaa ibliis, ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, allaa takuuna, aadan u hayn, maca asaajidiina, kuwa sujuudaya la jirkooda? Qaala wuxuu yidhi: lam akun, iima ahaanin, liasjuda, inaa u sujuuda, libasharin, bini aadam, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo xaggeeda, min xama'in, oo madow, oo masnuunin, oo haddana doorsoontay. Qaala wuxuu yidhi Alle: fakhruj, bax, minhaa, xaggeeda, fa innaka adiga rajiimun, mid la fogeeyey ayaa tahay, wa ina calayka, dushaadan waxaa ahaatay, allacnata, naxariista Alle lagaa fogeeyey, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamaha. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigeeyow, fa andirnii, ii kaadi, Ibliis waaye, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta laysi soo saarayo. Qaala wuxuu yidhi Alle: fa innaka adiga min almundiriina, min almundariina, kuwa loo kaadinayo oo suga ayaa ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, maalin intii laga gaaro, almacluumi, oo la ogyahay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi, rabbigeeyo, bimaa aqwaytani, baadiyeynta ay baadiyeysa darteed, la usayinanna, waan u qurxinaya, lahum ayaga, fil ardi, arlada gudaheeda, wala uqwiyannahum, waana baadiyanaya, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada maana, minhum ayaga, almukhlasiina, oo qaaliska, oo wax walba qaaliskaaga dhiga. Qaala wuxuu yidhi Alle: haadaa kan siraadun, wada waaye, calaya, dusheeda ahaata, mustaqiimun, oo toosan. Ina cibaadii, addoommadeyda.
Bes, shukran, jazaak Allah khayr Shamsa, Allah ku barakeeyo.